Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, siyaasiyiin kala duwan ayaa waxaa daahfuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn madasha shirka waxaa hadal ka jeediyey Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo ka shaqeynaysa Koonfur Galbeed oo mid ah, wada socota oo wax wada leh oo heshiis lagu wada heli karo.
Iyo wafuudda kala duwan ee noo timid oo u timid arrintan inay ka midho dhaliyaan, iyo cid kasta oo munaasabaddan uga shaqaynaysa sida ugu fiican oo ugu habboon, oo maanta Koonfur Galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isku qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmigaa jira ha laga wada hadlo. Sidii hore loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahayn, dalkan joogay. Wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka daahfuray ayaa tilmaamay inay muhiim tahay wada hadalka.
Ha la wada hadlo, ha la hadlo. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Waa la wada hadlaa waay. Walaalaha ha la hadlo, ha la hadlo. Intaba walaalow, walaalow, walaalow la isleeyahay oo gogol lagu wada jiraayo, dhibaata ma dhacayso. Lama ogola. Qofka Soomaaligaa karaamou leeyahay, xurmou leeyahay, dastuurou leeyahay, xuquuqou leeyahay, la ilaali. Waajibaadna waa leeyahay. Amniga, deganaanshiyaha inuu ilaaliyo waa ogoobay. Ogow, deganaanshiyo siyaasadeed amniga ka soo bilowdaa. Haddii deganaanshiyo siyaasadeed la waayo, amnina la arki maa, dib u xoreyn la arki maa, horumar kalena la arki maa. Siyaasadda aan cagta u dhigno. Berriyaa soo socoto, berri damboo kasii fiicanaa soo socoto. Marka muxuu ahaay, maalmihii wacnaa way soo socdaan, way soo socdaan haddii aad yidhaah. Intaasaan rabaa inaan warkay kusoo gunaado. Ka daali maayo inaan dadkan wujuudan sharafta la soo hor istaaga. Mar walba waa idinla joogaa, waana idiin soo noqnoqon doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.